Ilaahay baa mahadda leh. Marka ugu horeysa aanu mahadnaqayaa caawa halkan isugu keenay. Isaga ayaynu arrimahoo dhan saaranaynaa. Wejigan quruxda habeen igala qurux badnaa, habeeno badanoo qurux badan baan arkay, laakiin caawa waxaa unique ka ah gabayga Xaawo tiris, yacni deegna wuu inoogu horreeyey oo maanta odayaasha dhaqanka xildhibaana ah, guurtida dhaqanka. Maanta haddii abwaan iyo ama maanta laga hadlayo hal abuur iyo waxaas oo dhan, odayaasheeda koos iyo intii udhexaysay waxaa laakiin cajiib oo runtii ah aan u malaynaya inay tahay treasure maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay hayso, inantii halkan ka kacday oo ugu dambeysay Xaawo. Xilka aan anigu ku leehayo ama Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna noo igmaday waxay ku tusaysaa markaad inantaasoo kale aragto ayaad ogaanaysaa miisaanka waxa ku saaran iyo waxa uu yahay. Aad baan idiin salaamayaa mudane iyo marwooyinba, dhalinyarada faraha badan ee halkan joogta xarunta dhaqanka, Jaamac iyo Barkhad iyo gruub ka shaqeeya, gruubka Ben Sacdiye iyo Farduus iyo gruubka la shaqeeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye waxaanu halkan caawa isugu nimi waxa weeye waa maalintii afka caalamka baa layidhi. Markaa su-aashu waxay tahay, maxaa waa ilaa adduunyada dhan way ku hadashahay, maxaa maalin loo qolyaha iyaga qurbaha ka yimi? Anigu American dhowr iyo 30 sannadood ku noolaa. Dadkii dhulkaa deganaa America indigenouska ah ee loogu tegey afkoodii wuu dabar go'aya, English baa cuntay oo liqday. Dalka South America, qaaradda South America la yidhaahana, dadkii indigenouska ahaa ee deganaa ee dhulkaa Ilaahay ku abuuray iyaguna way dabargo-ayaanoo Spanish baa cunay. Australia waa la mid dadkii deganaa. Dadkaasu dhowr iyo toban milyan bay ahaayeen, marmarka qaarkood close to 20 million ayay ahaayeen. Mar baa jirtay aan islahayn luqadooda ama afkooda waa la waayay. Deedna waxaa United Nationskii adduunyada u soo saartay maalintan in la ilaaliyo afafka adduunka ee dabargo-aya, kuwa kalena la koriyo. Af Soomaaligu waxba kama duwanaanayo haddaan la ilaalin. Dalalkaas, maxaan ku dhahay, adduunyada kale jirta wax alle wuxuu ka duwanaanayaa sida inantu ku afgeysay ilaa NFD ilaa iyo Ethiopia ilaa Soomaaliya, Somaliland lagaga hadlayo. Markaad eegto in the scheme of things adduunyada ka jira, waa af dabargo'i kara haddaan la ilaalin. Marka waxa weeye xil baa inaga wada saaran. Anigu dee wasiirka warfaafinta weli lamaan wareegin, weli waxaan ahay wasiirkii duulista iyo hawada, laakiin insha Allah bidmillahi kariim salaasada ayaan la wareegay oo qorshuhu uu yahay. Mar haddaan anigu wasiirka ahay, anigu carruurteeda anigoon wasiir ahayn baan keenay waddanka. Saddex inan baan dhalay. Saddexda inaan dhalay anigoon wasiir ahayn oo Maraykan jooga ayaan soo diray. Sanadkii ugu horreeyey waxay joogeen 6 bilood oo ka mid ah meel la yidhaahdo Karamaan Bancadde, haddaad maqasheen, waa miyi. Geelii walaalada iyo faamiliyada iyo adhigii iyo bay dhex joogeen. Maraykanna way ku dhasheen. Markii ka dambeysana waxaan geeyey meel Dayaxa la yidhaaho iyo Buuq iyo Ceergaa bay deganaayeen. Waxaan soo celiyey oo Hargeysa keenay markii aniga wasiirka laga soo magacaabay anigoo Maraykan jooga. Waxaan carruurteeda u soo dirayey Oo aan miyi iyo karamaan iyo bancaddo u geynayey waxay ahayd anigu markaan Hargeysa malcaamadda ku jiray ama aan elementary ku jiray, marka fasaxu soo galo miyi iyo karamaan baa leegeyn jiray. Wax alla wax igaga xumaaday oo wanaag ahayd ma garanaysaa waryaade? Haddama fahamtee? Wax alla wax igaga xumaaday oo aan wanaag ahayn iyo sharaf iyo dhaqankii iyo hiddihii aan baranayey maahayna ma jirin. Deedna waxay la noqotay intay halkaa ku barbaari lahaayeen inaan geeyo halkii anigaba waalidkay ay ugu soo barbaariyey oo maxaan ku dhahdaa uu geeyey. Maanta dee way joogaanoo beegii uma dhowo, laakiin dee carruur America ku dhalatay kuwa ugu wanaagsan bay ku jiraan. Ma fahamte? Sanad wax kalena maaha, waa dayaxay iyo karamaan iyo miyigii iyo hawlihii ay joogeen. Waxaana surprisingku ay tahay waxay doonayaan inaan ku celiyo mar walba oo fasax ay tahay oo ay rabaan, waayo waxay doonayaan nolosha freedomka ee xorta ee iska maxaan ku dhahdaa ay dhinacay doonaan ay u cararayaan. Aniga xil baa iga saaran wasaaraddan aan joogo, qayb weyn ba ah dhaqanka iyo hiddaha. Waxaan jeclahay inaan madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo aan kala tashado iyo maaliyadda sidii loo abuuri lahaa akademiyadii cultureka iyo scienceska ahayd ee in badan muddada lagu hayay, maxaan ku dhaha, lagu talinayay, oo ay noqoto mid runtii shaqaysa. Waxaan dhiiri gelinayaa in la dhiso theaters badan. Theaterskaas anigu waxaan soo gaadhay maanta tiyaatarkan Hargeysa ee ma garanaysaa halkan Cumar Caydiid uu dhisanaya baa laga sheekeeyay. Anigu waxaan garanayaa tiyaatarkii Cinema October ee Dumbuluq ku yaalay. Waxaan garanayaa tiyaatarkii Miyi iyo Magaalo ee sinimihii hore ka sarreeyey. Dheego soo garan maysa ya kuma dhowin, laakiin waan garanayaa. Haddaba soo garan maysa, waan garanaya markaan carruurta ahaa. Marka waxa weeye tiyaatriska waxaan kobcinayaa, aan leeyahay waa in la kobciyo haddii la doonayo in dhaqanku uu soo wado. Waxaan dhiiri gelinayaa in af Soomaaligu uu noqdo, annagoo waxbarashada wasaaradda waxbarashada la kaashanayna, in meel uu ka bilaabmo dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, ka sare, ilaa faculty jaamacad walba oo dalka ku taalla uu noqdo main branch weyn waa maxaan ku dhahday facultieskaas uu noqdo Soomaaligu ayaa maxaan ku dhahday ayaan dhiirigelinaya. Waxaan tixgelinayaa ama aan doonayaa inaan hawsheeda geliyo inuu af Soomaaligu ka baxayaa radioga iyo tviyada dalku ay noqdaan af Soomaali sax. Ma aha waxay Sacdiye ka sheekeynaysay. Sidaad u samaynaysaa af Soomaali saxa? Waxaan abuurayaa guddi ama qayb ilaalisa oo monitor garaysa af Soomaaliga ka baxaya tviyada iyo radioyada Somaliland meel kastay leeyihiin. Waxaan ballan idinka qaadayaa inaydaan maqli doonin TV carruurtiinu ay daawanayso laleeyahay dhilayay dhilayay naagay saryeynaya. Hadda ma fahmaysaa? Iyo waxyaabo noocaas oo lamid ah ee languageka ka baxaya uu noqdo TV-ga iyo radioyada mid dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo diinteenna ku salaysan. Waxaan kobcin doonaa oo aan dhiirigelin doonaa abwaanada qaranka ee dalka jooga. Waxaan kobcin doonaa oo aan feature garayn doonaa gabayaayaasha Dheeguu ka mid yahay, ee Koos ka mid tahay, ee Xaawi ka mid tahay, ee Yaasmiin ka mid tahay. Hadda soo garan ayaanu feature garayn doonaa si ay dhaqankooda oo ballan baan kaaga qaadayaa inaad daawan doonin riwaayad 74kii oo aanad waxba ka arkayne, aad daawan doonto Yaasmiin iyo Koos iyo Xidigaa Geeska. Haddaba garanaysa maxaa 73 iyo 74ka inaan waxba ka arkayna geeyey? Xidigihii Geeskaa kuu jooga waryaaya soo maaha?
Waxaan dhiiri geli doonaa jilayaasha ay Sooraan iyo maxaan ku dhahdaayey Jawaan iyo qaar kaloo badan ay ka mid yihiin. Soo maaha? Waxaanu bilaabi doonaa barnaamijyo lagu tartamo, hadday gabayga tahay siduu dhey ka hadlayay, oo gabayaaga dalka la ururiyo oo la dhegaysto oo barnaamij slot laga siiyo qaranka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dhiiri gelin doonaa talentiska ummaddu ay leedahay oo dhan. Anigu Ceergaabo maarata ciyaar Soomaaligeeda aad baan u jecelahay. Dheygo ciyaar kastana inay ka qaadayso waad garanaysaa. Hadda ma fahamtid? Hadda soo garan maysa. Wax alla waxaanu dhaqan leenahay ciyaaraa carruurteennaynu baraynaa, way garanay sida loo ciyaaro. Haddaad garato waad yani waad adaa dareemaya. Markaad maxaan ku dhahdaa odayka 60 jirka Ceergaabo markuu saa dhulka ugu dhufto wuu qodaa dhulka. Hadda adeer ma garat soo garan maysa. Marka waanu dhiiri gelinaynaa howlahaas oo dhan. Waxaan danaynayaa run ahaantii sidii loo ilaalin lahaa waxa aathaar aynu leenahay. Laasgeel waa wax haddaynu adduunyadoo dhan aynu u bandhigno. Madaxweynaha marka Maxamuud baa joogay, wasiirka madaxtooyada, markay qolyihii Faransiisku noo yimaadeen waxay danaynayaan inay ilaaliyaan, waa taariikhdeena ka mid tahay Laasgeel. Waxaan danaynayaa inaynu baadhno taariikhdeena, waxa kale aynaga maqanayn inaan ogeyn ee dalkan uu leeyahay, oo aanu cilmi baadhis ku samayno. Inteenna hawshaa taqaanin inaynu dhiiri gelino, inta adduunyada maxaan ku dhahdaayey aynu la kaashan karnana aynu kala howlgalno oo aynu la xidhiidhno. Hadday jaamacadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysta tahay, UNESCO, Laasgeel oo kale wuxuu noqon karaa meel heritage center protected ah ayuu noqon karaa. Meelo ka yar yar ayaa adduunyada protected ah, UNESCO ay protect garaysaa. Marka inaynu la xidhiidhno sidii loo ilaalin lahaa Laasgeel iyo meelo kale oo fara badan ayaa maxaan ku dhahdaa ayaan run ahaantii aan danaynaya. Waxaan danaynayaa sidii aynu qayba imika jaamaci wada ay wadaan oo ah sidii aynu waxaanu sugaan lahayn loo ururin lahaa oo aanay u lumi lahayn, hadday suugaan tahay gabaya, hadday heeso tahay, hadday buraanbur tahay iyo wax alla wixii qoraalaba, wixii la qoray. Sheekh Isxaaq markuu joogay kitaabadii la qoray 800 oo sannadood ama kun iyo saa'id sannadood ee dalka yaalla in lasoo ururiyo oo ay dhaqankeena iyo hiddaheenna maxaan ku dhahdaa ayaa noqdo. Waxaan kaga baxayaa dadka hawshan u baxay ee groupska halkan maanta fadhiya ay ka mid yihiin waa dad selfless oo runtii dalkan wax weyn u haya. Hawshan ay galeen waa hawl dhaqaalena aanu ku jirin, laakiin haddii la eego generations iyo generationska soo socda, carruurteenu ilmahay dhali doonaan, kay dhali doonaan, ka kasii dambeeya waa waxay waayi doonaan. Waxaan idin ballan qaadaya inaynu noqdo waxaynu usoo wada hilowno oo annaga wasaarad ahaan wixii naga qabta annagoo la kaashanayna. Hadday madaxweynaha tahay, Maxamuud Xaashinada wuu maqlayaa, ma fahamti? Madaxweynaha isaga ag fadhiye, hadda ma fahmaysaa? Wax alla wixii lagu kobcinaya ama lagu talagelinayo anu diyaar baan idin lahaa, waana idinla qabanayaa, diyaarna waan idin ahay 24 hourska. Anigu 6 iyo 7 baan shaqada galaa, in badan baynu is arkayna. Haddaad waxaan idinka ballan qaadaya, hadday international community-ga tahay oo aan in badan la shaqeeyey, iyo hadday tahay Jamhuuriyadda Somaliland maanta wasiirka ka ahay, waxay nagaga xidhan labadaba inaan idinkala howlgalo ayaan idinka ballan qaaday. Marka waxaan leeyahay if iyo aakhiraba waxaa idinku jirtaa khayraad.
Hawshaa sii wada, waan idinla barbar taaganahay, waan idinku boogaadinaynaa. Waxaanad ogaataa inaad hawlaha qaranka hawlaha ugu waaweyn aad ka mid tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa weeyaan waa qeyb weyn oo loo baahan yahay. Cid u heelan in la helana waa loo baahan yahay. Waanu ku mahadnaqaynaa intaad soo qaban doonto iyo intaad hore qabatay intaba. Wasiirka Maxamed Xaashi oo isaguna caawa inu kusoo sharfay halkan inuu ku yimaado. Waxaan malaya inaad hadal badan kusoo talagelin, laakiin haddana mar haddii lagu soo fadhiisiyo goobta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Inkasta oo aan ka xumahay runtii xafladda oo aan meel dambe kasoo gaadhay, murti badan iyo madadaalana kolley bay dhaaftay, haddana runtii waxaan aada ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo munaasabadan afka caalamka, maalinta afka caalamka ama afka hooyo aan idhaahdee lagu xusayo. Maalintan adduun weynaha ayaa astaystay, sidaa uu wasiirku sheegayey, November 1999-kii ayaa Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan waxbarashada iyo dhaqanka ay u astayso inuu noqdo maalinta afka hooyo. Ujeeddada ugu weynina waxaa looga gol lahaa dunida intaa leega Ilaahay abuuray ee toddobada qaaradood iyo toddobada badood ka kooban, bini aadam kala duwan, kala midab duwan, kala genetic, yacni genes-kay kasoo jeedaan kala duwan yahay, kala af duwan, kala midab duwan baa ku nool. Ilaa 6500 oo luqadood ayaa dunida lagu tilmaamaa in bini aadamku ku hadlo, luqadaha rasmiga ah ee aan weli dabargoyn. Ummad waliba iyo qaran walibana wuxuu isku dayaa inuu afkiisa ilaasho, oo sida bini aadamku u baaba'o ee u dhammaado ama u soo gebagaboobo ayaa luqaduhuna u baaba'aa. Bulshada leh ayaa noolaysa, korisa, kobcisa, hodan ka dhigta, iidaan u samaysa. Bulshada lehina way dayici kartaayo sida qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo tarantuba u go'aan iyo afkuna u daba go'aan. Barax badan baa afafka soo gala. Bulshada, dowladuhu waxay ka ilaashadaan iyo ummaduhu luqadahooda barax. Da'yartoodaa la baraa. Ummadu wal oo nool oo dunida joogta manhajkooda waxbarasheed buu ku jiraa in afkooda qaybo ka mida lagu baro. Iminka mathalan oo kale waddanka luqadda Ingiriisiga, qofka luqadda Ingiriisiga oo dhan baa waxbarashada lagu wuu ku dhashay, waa native, wuu ku ababay oo meel kale ma tago, wuxuu ku hadlaa af Ingiriisi, af kaloo soo dhex galaa ma jiro. Iskuulka wuu ku bilaabaa. Bal hadda adigu waxaad isweydiisaa, luqad layaa Ingiriisi ayaa waxbarashada ka mid waa afku ku dhashay, bulshadoo dhan baa ku hadasha, haddana English language iyo English literature ayaa ku jira muxuu ahaa waxbarashada. Waxay ka mid ahay taskiyada ugu adag. Haddii aanu ardaygu A star ama A+ ku baasin luqadda Ingiriisiga luqad ahaan iyo literatureka, waa laba, weliba waa laba subject, haddaanu ku baasin medicine iyo journalist iyo muxuu ahaa iyo lawyer midna ma noqon karo. Ani waa qof aan luqaddii hodan ku ahayn gudbin karin, science ma, scientist ma noqon karo, politicianna ma noqon karo, suxufina ma noqon karo, lawyer ma noqon karo. Waa xaqiiq wey. Anuu dee dalka Ingiriiskaan tegey, 6 sanaan ku noolaa. Waxa weeyaan haddaanu ilmuhu keenin A ama A star luqadda Ingiriisiga, English language iyo English literature, ma qaadan karo subjectyada. Macnaha waxa weeye waxaa looga sheekeeya Shakespeare iyo wax la mida. Innagana waxaa la mida dee dhaqankeenna raggaa la midi way ku jiraan afkeenna. Marka raggaa laga sheekeynayana macnaheedu waxa weeye mar dhaqankaagii baa laga sheekaynayaa, biitadeennii carruurta. Xikmad baa ku duugan. Waxaa laga yaabaa madadaalo keliya looma samaynayno. Dadka waagaa joogay waxay u samaynayeen in cultureka lagu ilaaliyo, in carruurta lagu maaweliyo, in maskaxdooda lagu dhiso. Luqadda de waa sida loo ilaaliyo. Iminka gabadha Xaawo si gaaraan ugu mahadnaqayaa, Yaasmiin iyo Koos iyo dhammaan hablahaba.
Hablaha afmaalka halkan abwaanada ahaa ee halkan maansooyinka qiimaha le ka tiriyey waa inan yar. Qaar badan oo maanta bulshada afka Soomaaliga ku Soomaali ah, Soomaalinimadu waa qowmiyad, maha dal. Qowmiyadda Soomaaliyeed ee shantaa dal kala degan in badan oo ka midabaa maanta, in badan aqlabiyadoodu dadka la da'da ah, ereyga layaa gardaadin iyo golokafuul in badan oo ka mida baan garan karin. Waxa weeye, maxaa sababay inay iyadu garato? Suugaantay waa suugaanyahanimada, waa abwaannimada. Afkii bay daraasaysay, waxay dib u eegtay dhaqankeedii, wax walba wixii lagu odhan jiray. Afkeenna wadinka arko wuu soo in badan oo da'yarteenna ka midii iska daayartee, rag waaweyn baad arkaysaa inta iyagoo hadlaya, waynu program garaynaynaa, khudbad buu jeedinaya, arrintaa iyadaana waynu delete garaynaynaa, qodobkaana action baynu uga baahnay inaynu qaadano. Erayadaasi waa kuwa luqadeenna dilaya. Waxay ahayd dee kuwa la mida oo afkeennu hodan ku yahay inuu u adeegsado. Dee raggan afkan waa la turjumay. 21-kii January 1973 baa la qoray afka Soomaaliya. Soomaalidu way ku hadli jirtay afka, laakiin waa la qoray. Raggii qoray Soomaali oo dhan ma ahayna, waxay ahaayeen rag kooban oo weliba isirhaan ka soo jeeda dhulka aynu maanta inagu joogno. Bulshada ugu hodansan afka Soomaaliyeed baynu. Waxa anagu waxaan ka mid ahaa dadkii af Soomaaliga wax ku bartay. 1972 baan iskuulka bilaabay. Hal sano ayaan Ingiriisi wax ku bartay. ABC baanu ku luuqayn jirnay. Isla sanadkii labaadee luqaddu soo baxday baan haddana uula mar labaad noqday. Dib baana loo celiyey, waayo afkii wax lagu baranaya baa la bedelay. Waxaa soo baxay afkii cusbaa ee af Soomaaliga oo la qoray. Dabeedna bata ja sidii ay iminka akhriyeysay Yaasmiin, miyay ahayd Xaawo, aad baan ugu ayaa naloo bilaabay, halkaanu ku luuqayn jirnay. Muxuu ahaa, suugaan fara badan ayaa ku duugnay. Xataa cilmigii sayniska ahaa ayaa la turjumay oo muxuu ahaayey raggaasi rag khubaraa bay ahaan, aqoon-yahanaa. Unug iyo curiye ayaa yaa yani xikmad weyn baa ku duugnay say u turjumeen. Unug iyo curiye waa atom iyo cell. Waxaa la turjumay xisaabaadkii, minus and plus, togan iyo taban, waataa iskuullada lagu dhigto maanta. Vertical line, xariiqda toosan iyo ta dheeraran. Waxaa rag baa dee tacab iyo maskax geliyey oo luqadeennii ilaaliya. Waxaynu u baahanay inaynu luqadeenna ilaalino oo aynu horumarino oo aynu xil iyo mas-uuliyad weyn bay naga saaran. Weliba bulshada Soomaaliyeed waxaynu ka mid nahay dadka luqadoodu ugu hodansan tahay. Xil badan baa inaga sii saaran. Afkani Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya. Runtii waxaan aada u hambalyeynayaa, muxuu ahaayey, aqoon-yahanadii halkan ka soo diyaariyey munaasabaddan ayaan aada u hambalyeynayaa. Sacdiyo inoo daadihinaysa barnaamijka, bahda, muxuu ahaayey, qalinmaalka iyo afmaalka ayaan runtii jeclay in halkan ka hambalyeeyo. Farduus baa ka mid ah, Jaamac baa ka mid ah. Runtii aada iyo aadaan si weyn ugu hambalyeynayo hawsha uu hayo iyo xaruntan hiddaha uu inoo sameeyey. Runtii haddii aan mas-uuliyadahan cidi aanay xil qaadin, waa waajib, waa fardul cayn. Waxyaalaha ummadda fardulcaynka ku mida ku ah, haddaad qaybi fuliso fardul kifaayo ku noqdaa, inta kale wuu ka dhacaa. Runtii waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Saaxiibkay Cadaani oo wasiirkii dhaqanka iyo wasiirkii waxbarashadu layiisaakuu joogayna, waxaan leeyahay mar haddii labadaa wasiir bayda la shaqaynayaan, waa labada wasiire la doonaya inay shaqadan wax ka qabtaan. Dee annana waa taageerinaa, mustabeed baanu nahay. Runtii waan la qabaa waxyaalo badan oo dareenkiisa runtii halkan ka warramayey. Aad baanu la qabaa in aynu u baahannahay inaynu afkeenna baahino, in la kobciyo, in carruurta la baro, waayo muxuu ahaayey suugaanta anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan in la dhiirigeliyo aad iyo xataa waxay u baahannahay hal abuurada da'da yar ee suugaanta iminka curinaya in aanay suugaanta qaawin ee ay maryo u geliyaan oo iidaan u sameeyaan oo muxuu ahaayey anshax u yeelaan, oo xataa hadday jacaylka ka heesayaan dee bahalka inay qurxiyaan.
Ayaa muhiim. Iminka mararka qaarkood baa waxaan aada u dhegaystaa Cabdi Good. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inuu la sheego, laakiin waan la qabaa markuu taxliiladiisa xaqiiqdii aad iyo aad baanu qabaa meelo badan inay sax yihiin. Heesaha uu qaar naqdiyo waan qabaa inay sax yihiin, waayo waxay u baahan tahay wuxuu sugaanteennii hore o dhan waad arkaysaa se raggu u sarbeebayo, u iidaamayo, u korkaxaadinayo. Dee muxuu ahay waxaasoo dhan runtii waxaynu u baahanay. Waxaan leeyahay runtii waa dhiiri gelinaynaa koritaanka afka hooyo. Dowlad ahaanna xil baa naga saaran akademiyada lagu kaydiyo afka iyo dhaqanka inaanu taageero waa nagu waajib. Waxba hakran mayno, wax walba dee jub iyo jac baanu ka siinaynaa odhan mayne, wixii taagtayada ah waxba la hadhi mayno, saaxiibadayana waa taageerayna. Aad iyo aadna waa mahadsantii. Salaamu calaykum.
Labada wasiirba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu soo gaaraynaa gabagabadii qaybtii, maxay hitay talo formal, maxaynu formal, qaybtii tooska ahayd, mee toos maaha, qaybtii adigu dee laysla fadhiyey, laysdaawanayay, waxaa doontaan soo bixiya. Waxaan idinku bushaaraynayaa dhalinyarada iyo dadkeena dhammaan kasoo gashay maanta. Jaamacadda Hargeysa waxay soo bandhigeen oo ay gardaadiyeen barnaamij lagu bedelayo computer ama technologyga waxa la yidhaahdo, oo computer aynu helayno ama software baynu naqaana. Waxa maanta la gardaadiyey in Soomaali computer Soomaaliya wax walba Soomaali ku qoran yihiin oo Soomaaliga saxayana la keeno. Taas waa iga mid runtii aan doonayay inaan idiin sheego maanta. Marka qolada dhalinyarada waxaan ka codsanayaa, waxay kaloo sii daynayaan program ah oo afka Soomaaliga lagu qaadanayo. Maanta wasaaradda waxaanu ka laga codsaday bal inay Soomaaliga ku celiso, waxbarashadeena Soomaaliga lagu celiyo. Haddaa xasuusan tihiin, 8 sanaynu kaga baxnaa dugsiga hoose dhexe. Iminka wuxuu marka Soomaaliga laga dhigay wuxuu noqday 6 sano, waayo qofka afkiisiibu wax ku baranayaa, waa ka fududahay. Marka runtii dadaal badan baynu u baahannahay. Haddaynaan isbedelin inaguna oo aynaan dhexda u xidhanna, meel la gaari maayo af Soomaaligu. Labada wasiirba aad baan ugu mahadnaqayaa, idinkana hadhi mayno. Soomaynaan idinku odhan waxbaanu qabanayna, annaguna way daba taagana. Waa saasaan kusoo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin kulligiin dhegaysiga wanaagsan, qoladii naga qoslisay iyo qoladii maasada inoo tirsay iyo qoladii niyadii soo diyaarisay iyo yararkii kasoo shaqeeyey iyo kulligiina waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Iyo wasiiradana soo shafay iyo weliba madax kale oo inala joogta iyo abwaanada iyo dhalinyarada, aad baa mahadsantihiin.
Helelo iyo heleloy hobalow hoyaale, oh helelo iyo heleloy hobalow hoyaale, halyeey geesi howlkarey hobalow hoyaale, haween gaaridoodii bayselay hobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hobalow hoyaale, habeenkoodii baa hadeer galay hobalow hoyaale. Helelo iyo heleloy hobalow hoyaale, oh helelo iyo heleloy hobalow hoyaale, halyeey geesi howlkarey hobalow hoyaale, haween gaaridoodii bayselay hobalow hoyaale, hasaawe jacayl waxay hirgasheen hobalow hoyaale, habeenkoodii baa hadeer galay hobalow hoyaale. Helelo iyo heleloy hobalow hoyaale, oh helelo iyo heleloy hobalow hoyaale, hubay mid cabaasaba xelayey hobalow hoyaale, hambalya waa gurigalkoodiyey hobalow.
Lama huraankii hoobalow hoyaale. Helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, oh helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, hobyo deeq Ilaahay horsaday hoobalow hoyaale, hoban meel iyo hoy raaxa lehey hoobalow hoyaale, hobyo mool rays la higsaday hoobalow hoyaale, hoygii ubad badan harsada weligiin hoobalow hoyaale. Helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, oh helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, hablaha qaaradeeno idiley hoobalow hoyaale, haween quruxdoodii weeyaaney hoobalow hoyaale, hoygay ku barbaartay baa wacaney hoobalow hoyaale, hidaha dhaqankay hormuud tahayey hoobalow hoyaale. Helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, oh helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, mar labaad hambalyaanu leenahayey hoobalow hoyaale, oo hibiyo duuca weynba naga hooyaay hoobalow hoyaale, habsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun haqablii ka hagarbeelay hoobalow hoyaale. Helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, oh helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, mar labaad hambalyaanu leenahayey hoobalow hoyaale, oo hibiyo duuca weynba naga hooyaay hoobalow hoyaale, habsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun haqablii ka hagarbeelay hoobalow hoyaale. Helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, oh helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, hobyo deeq Ilaahay horsaday hoobalow hoyaale, hoban weedhal iyo hoy raaxa lehey hoobalow hoyaale, hobyo mool rays la higsaday hoobalow hoyaale, hoygii ubad badan harsada weligiin hoobalow hoyaale. Helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, oh helelo iyo heleloy hoobalow hoyaale, habsada guri iyo aroos wacaney hoobalow hoyaale, adduun haqablii ka hagarbeelay hoobalow hoyaale, hoobalow hoyaale.
Waxaan jecelahay inaan maaha oo keliya abwaanada, maaha oo keliya wasiirada, maaha oo keliya inta halkan isugu timi, dhammaantiin inaan idiin mahadnaqo, waayo wixii caawa halkan laga yidhi waxaan u malaynayaa inay chapter cusub oo dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo waxaynuu soconay inuu furmay. Ereygaas waa erey ugu weyn. Chapter cusub baa inoo bilaabmay caawa. Aad baan idinka mahad celinaya. Aynu ku ballannay uu taagan yahay xarunta. Waxaa dabeecadu ah in xilligay ballanta qaadana ay bilowdo, xilliga dhammaadkana ay dhammayso, oo ciddii ku tala gashay. Barnaamijkeenu wuu inoo xidhan yahay.